Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi stuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa aan kula yeelanayo Professor Cabdi Cali Jaamac oo ah hogaamiyaha urur siyaasadeedka Daljir. Professor, soo dhawow marka ugu horeysa.
Aad baad mahadsan tahay Bosh, adiga iyo Saab TV.
Waxaad la socotaa in khilaaf cakirani uu ka jiro Somaliland ilaa sanadkii ugu dambeeyey, laakiin khilaafku weji kale uu yeeshay kadib markii mucaaradku ay sheegeen inaanay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aqoonsanayn wixii ka dambeeyey 13-kii bishani. Khilaafkani saameyn intee leeg ayuu ku yeelanayaa Somaliland iyo mustaqbalkeedaba?
Runtii maalintii dhawto, habeenkii dhawto kuwii soo saaray go'aamada xisbiyada mucaaradku, waxaad moodaa horta runtii in Somaliland siyaasaddeedu ay u socoto dhinacii wanaagsanaa ee bilaa cunfiga ahaa. Runtii waxaa la doonaya in laynagu riixo dhinaca cunfiga. Marka waxaan runtii ku bogaadinayaa xisbiyadeenna inay, maxaan ku dhaha, u leexdeen dhinacii bilaa cunfiga ahaa oo siyaasaddana ay u ciyaarayaan si nadiifa. Runtii habeenkii markay dadka la hadleen go'aamadoodii bay sheegeen, dabeedna dadkiina nabadgelya ugu baaqeen, wax cunfiya may sheegin. Marka runtii waa ilbaxnimo iyo xadaaradda inoo soo kordhaysa iyo inaan halkaa ay ku quustaan qoladii islahayd, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, waxaydii cunfi baa meesha iman doono, dabeedna waa ka faa'iidaysan doontaan islahaa, ma garanaysaa. Way ka mid noqon karaan xataa cidda dadka maamulka gacanta ku haya ay ka mid noqon karaan, ood moodo in iyaga laftooduba ay cunfiga qaarkood, inay qaarkood madaxda qaarkood inay cunfiga jeceshahay. Dhammaantood maaha, laakiin madaxdeena qaarkeed aad moodo cunfiga inay jeceshaho, ay balaayada ma ugu badiso, malaa balaayada ugu badisa. Marka runtii inay ka leexdaan dariiqa waa arrin wanaagsan. Saameynta ay yeelanaysaana waxa weeyaan uun aniga siday ila tahay macnaheedu maaha de horta qofba wuxuu fahmaya heerkiisa ku fahmaya ama mustawihiisa ku fahmaya. Macnaheedu maaha madaxweynihii meeshii waa laga qaadaya maaha. Madaxweynihii da wuu shaqaynayaa, madaxweyne kale ilaa lasoo doorto meeshii lama ogola inay banaanaato ya, laakiin waa madaxweyne la yidhi dee muddo dhaaf baad tahay, kuma aqoonsanin inaad madaxweyne sharciga tahay, ay yidhahdeen xisbiyadii mucaaradka ah. Runtiina guurtidu way kordhisay sidii ay ugu kordhin jirtay walba madaxweynayaashii hore. Maxaa khaldan? Waxa khaldan wax kale maaha, in yaroo wada tashi ay samayn jireen xisbiyada mucaaradka, wax laga weydiin jiray. Haddii la doono ha la wada qaato taladooda ama yaan la wada qaadanin. Mar way jirtaa marar taladooda la wada qaato iyo marar taladooda aan la wada qaadanin in kamida la qaato, intaba way dhacday. Laakiin weli may dhicin inaan waxba la weydiinba xisbiyada mucaaradka gebigoodaba inaan waxba la weydiin. Waa markii ugu horreysay. Horta inta lagu haysta waa intaa. Runtiina de waxa weeye wuu bareeray baan filayaa dee madaxweynuhu, oo markuu waxay doonaan ha sameeyaan buu ugu talagalay baan filaya. Markaa isna dee iyaguna waa ku dhufteen, oo dee waxay ku dhufteen intan meesha la isdili maaye, waxay ku dhufteen dee anaguna kuma aqoonsanin. Marka waxa weeyaan runtii waxa weeyaan saameynta ay leedahay waxa weeyaan ilbaxnimo dee soo korodhay, oo haddaan dee wada tashi meesha iman in dee maxaan ku dhahaa lagaa tashan karo, oo dee waxa weeyaan wada tashiguna dee waa dastuurkeena, waa qaybaha ugu muhiimsan runtii weeyaan. Marka saameynta yeelanaysaa waxa weeyaan uun runtii aan waxaan qabaa inay tahay uun saameyn siyaasadeed ya, saameyn shaqo ma imanayso oo madaxweynuhu wuu sii shaqaynaya ya. Waa laga yaabaa dadka qaar inay u fahmaan dee mustawahooda hoose iyo inay u fahmaan meeshii dee inay fawdo tahay oo madaxweyne ba aanu jirin, saa u fahmaan baa laga yaabaa, laakiin sidaa maaha, wuu sii shaqaynayaa. Laakiin waxa weeye saameyn siyaasadeed bay leedahay. Saameynta siyaasaddu waa macnawi dee, wax maadiya maaha oo la taaban kara dee, sida miiskan oo kale waxaanu taaban karna waa wax macnawiya. Marka madaxweynaha waxaan ka maqan imanka kama maqnaa, madaxweynuhu dee lugihiisi iyo gacmihiisi wuu qabaa, laakiin waxbaa ka maqan, waxbay kala baxeen, ma fahamtay macnaha? Waxaasi maaha wax la taaban karayo, laakiin joharad weeyaan, joharad baa lagala baxay. Marka isagoo hadduu dee waano waxba kama dhino, waa kan uu fadhiya halkii uu fadhiya, wuu shaqaynaya, laakiin waxbaa ka maqan de.
Bal waxaas markaa maxay yihiin haddii tafaasiil aad ka bixiso?
De waa legitimacy baa la yidhahdaa.
Sharciyaddii madaxweynaha.
Af Soomaali waxay ku noqon kartaa legitimacy waxa weeye xalaalnimadii madaxweyne. Dee sharciga wuu noqonayaa, guurtiidii baa ugu dhufatay ya, laakiin wadatashiga wuxuu keeni lahaa inuu xalaaloobo. Haddii kelmaddaasi turjumaaddu sax tahay, legitimacy waxaan ku turjumayaa xalaalnimo. Marka legitimacy-gii baa maqan exactly, waxa macnawiga maqan waa legitimacy-gii.
Hagaag, dowladda iyadu waxay leedahay Annagu mucaaradka aqoonsiba ugama baahnin, mucaaradkiina waxay leeyihiin idinma aqoonsanin. Arrintaasina waxay keenaysaa murug oo dadka reer Somaliland walaac badan bay ku abuurtay. Sidoo kale iyana waxa walaac muujiyey dalalkan Somaliland geedi socodkeeda dimuqraadiyadda taageerayay 20kii sane u dambeeyey. Soo arrintaasi ma aha mid walaaceeda leh?
Dowladda hadday tahay mucaaradka ugama baahnayn, ugama baahnayn. Dowladdu waayo, mucaaradkuna waayo. Waxaynu ka hadlaynaa waa one body baynu isku nahay dhammaanteen. Dhammaanteen hal wax baynu nahay, laakiin dee waa waaxaynu kala leenahay. Oo matalan nidaamkaynu qaadanay ee siyaasiga baa wuxuu odhanayaa waa nidaamka xisbiyada badan. Saddex xisbi baa meeshii jooga, soo maha? Saddexdii xisbi baa dee wada hadlaya, laakiin saddexdii xisbi Qaranka Somaliland bay wada yihiin. Markaa ninka le ictiraaf kama baahni mucaaradka, isagu miyuu ka baxay qaranka? Ma qaranka dabadiisu joogaa? I think inuu u baahan yahay dee kaasi class in la siiyo u baahan yahay maanaya dowladnimada.
Waxaa iyana jiray in magaalooyin ka tirsan Somaliland ay dad isugu soo baxeen oo ciidamada booliska ay iska hor yimaadeen, dad dhalinyaraana la xidhxidhay oo qaarkood Mandheere loo soo dhaadhiciyey, xabsi ku yaala gobolka Saaxil. Arrintaasi qudheeda soo xaaladihii taagnaa un ugama sii darayso marka booliska iyo dadka ay isku dhacayaan?
Horta waxa weeyaan meeshan wax foolxun baa dhacay. Xisbiyada mucaaradku markii ay hadleen, de waxaynu filayna inay jawaabaan siyaasiyiin kale oo xagga dowladda ahay. Markiiba waxay nagu soo booday taliyihii ciidanka oo inala hadlaya. Anigu arrintaa khalad baan u arkaa. Qaar baa waxay ku dhahay nabadgelyo buu ka hadlay, siyaasad kama hadlin. Xataa hadduu nabadgelyo un ka hadlay, waxaa khalad weyn ku ah dowladnimada nidaamkaynu qaadanee siyaasiga ee dastuurkeenna ku qoran. Ya waxaa khalad ku ah markay siyaasiyiini wada hadlayaan, weliba nidaamka xisbiyada badan oo base u ah constitution, ya inuu askari soo dhex galo ayaaba ah mamnuuc nidaamkeena ku ah. Arrintaa ninka igala doodaya halkan ha inoogu yimaado boosho, ninka cilmi ahaan igala doodaya cilmiga dowladnimada markaynu ka hadlayno nidaamka axsaabta badan aynu qaadanay, markaynu ka hadlayno inagu waddankan isugu dhownay waa Kenya, waa Kenya. Ya inagu waddamada kale jaarka shaqa iskuma lihin. Bilayskeena waxaan soo jeedinayaa in Kenya mooye aan lagu tababarin waddamadan kale, waayo bilaysku waxay soo qaadanayaan sheekada amniga la yidhaahdo, sheekada nabadgelyada la yidhahdo soo qaadanayaan. Dabeedna wax kasta oo siyaasadda iyo amniga ma kala yaqaanaan. Markaa Kenya de waa nidaam iyaga xagga nidaamkeena siyaasiga wuu isku dhow yahay, ya laakiin waddamadan kale jaarka ah may kala yaqaanaan amniga iyo siyaasadda, ma kala yaqaanaan. Marka wax kastoo siyaasi amni bay moodayaan.
Laakiin waxay leeyihiin si qalalaas aanu dhicin amnigii baanu sugaynaa, soo iyagu dhow taa xaq uma yeelanayaan.
Bilaysku wuxuu sugayaa, eeg, maalin habeen ka dhaweyta, eeg daboosho, habeen ka dhaweyd markii ay rabshadu ka dhacday Burco, hadduu markaa taa ku food saare ka soo dhigan lahaa oo dabeedna isagoo inooga warbixinaya magaraysa wixii Burco ka dhacay uu TV-ga iman lahaa, waa ore, waana shaqadiisii. Shaqadiisa nina ka baryi maayo, walaa dowladdu ka barya, walaa mucaaradku ka baryaya. Mabaha inuu soo raaco may ahayn baa wasiirka daakhiliga. Markanoo kale wasiirka daakhiliga inuu soo raaco maaha. Wasiirka daakhiliga waxaa ka dhexaysa waa line ministry bay u tahay, ya line ministry buu yahay booliisku, laakiin dee toos uma xukumaan. Wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, dee ayuu la shaqeeyaa. Imika hadduu adiga ku qabto biliisku, maxkamadda ku geynaya, wasiirka wasaaradda daakhiliga ku geyn maayo. Dee wasaaradda daakhiliga ku geynaya adiga imika hadduu ku qabto imika biliisku, xaguu ku geynaya? Ta kale biliisku maxay isla waalwaalayaan? Biliisku wixii dembi ku jira dee ha qabtaan oo maxkamadda ha geeyaan, iyagu maxbay xukumaan? Iminka sidan inoo hadlayo inayna xukumaan baad moodaa. Dee nama xukuntid adigu. Anigu dembi haddaan galo qabo, dee maxkamadda ay geey. Maxkamaddaasi hadday dembi igu hesho, dee iyada ay xaraynayso, jeelkay geynaysa, haddii kalena ay sii daynaysa. Adigu soo qabtaa tahay, shaqadaadu qabsoo, soo qabo wixii dembi ku jira, ya kii kalena faraha la geli, ya oo haddii kale adig laftigaagu dee ayaa badgelaya. Markaa bilaysku nama xukumo. Markaa meeshu inay meel u ekaato askari xukunto maaha. Runtiina khalad weyn baa dhaco. Markii horeba waxaa laga soo wareejiyey taliyaha, waxaa laga soo wareejiyey militariga. Shaqadaas waxaa sameeya dowladaha dictatorka ah ee kalitaliska ah. Dowladaha dimuqraadiga ee inagoo kale ah xisbiyada badan leh, shaqada bilayska iyo militariga layskuma qaldo. Nin bilaysa military lama geyn karo. De ma garanaya haddii tababar lasoo siiyo oo uu dee kusoo shaqa, dee uu bedelo shaqada oo uu dee school bolisiye ka soo baxo, dee ma garanaya taa, laakiin toos looma soo wareejin karo. Shaqadaas Siyaad Barraa samayn jiray. Siyaad Barre wuxuu nagu bilaabay markuu waddanka qabsaday inuu askarta iyo isku bedelo, inuu bilayska iyo militariga isku bedelo. Marka meeshan dhibaatooyin weyn oo weyn baa jira. Madaxweynihii oo militariya, wasiiru daakhligii oo militariya, bilays, maxaan ku dhahaa, bilayskiina waxay u dhiibteen nin militariya. Dee taasi waa ta keenaysa dhaawaca iyo dhimashada.
Dhaawac iyo dhimashada waxaa badinaya marka rabshadii ay dhacdo. Biliisku xidhiidhay leeyihiin oo dadweyne xidhiidhay la leeyihiin oo tuugga iyo way kala yaqaanaan iyo ka rabshada wada. Laakiin markaad waxaba u qaadato ciidan aad iska soo horjeedaan, aad rasaas huwiso, iyaguna deedna dee ma garanaysaa, ka dhagaxa dee kugu tuuraya dee wuu jiraa, laakiin dee ka dhagaxa kugu tuuraya xabad kuma dhufanaysid. Dee waa inuu jiro si aad ula macaamishaa, waa inuu jiraa farsamooyin aad ula macaamilaysa, waa inay jiraan. Marka waxa weeyaan meeshii dee waa militarized dee waddankan dee annagu.
Markaa boolisku sidee doonaysaa inay noqdaan oy dadka ula macaamilaan?
Boolisku dadka xidhiidh bay la leeyihiin, siyaabo badan baa jirto ay u yareeyaan tensionka ya. Laakiin markuu siiba hanjababa, markuu askarigii sii hanjababa iyadoon waxba dhicin, ee dabeedna askartiina uu ku yidhahdo ateero sii gala, dee waxa weeyaan markaa waa dagaal, dee waa dagaal. War waxani booliisnimo maaha, dee waa dagaal imika waxani ya. Dee waa run, yararku wax way shiidayaan, waa run, waa loogi waxaa, laakiin waxaas waa minor, dee waa carruurteennii, waxani waa la garan karaa. Ta kale, mid kalean doonaya in kuu sheego. Dadkii oo dhan intay ururiyeen habeenkii ya ayay subaxdii Madheere kusoo shubeen. Yaa siiyey awoodda? Dad aan maxkamad la saarin, dad intay wada ururiyeen oonay kala saarin, mid dhagax tuurayey, mid aan tuuraynba, inta la wada ururiyey wixii meesha marayay.
Laakiin soo maaha wax mar walba dhacaa in dadka xabsiyada loo kala safriyo, iyadoo magaalo laga qabtay qofkii haddana meel kale la geeyo?
Maxkamad Madheere iyo marka laga de horta qofkii maxkamad waa in la geeyo. 48 hours baa doonaysa maxkamad ku geysa, soo maha? Waa kan dee dastuurkii, waa kan dastuurkii, waa kan 48 hours, 48 hours maxaan ku dhahaa, waa inaad ku geyso 48 saacadood waa inaad maxkamad ku geyso, soo maha? Markaad Madheere geyso, goormaad geenaysaa maxkamadda marka? Mise maxkamaddaa Madheere u guuraysaa ya? Marka waxa weeyaan dee mar iyo laba loo dulqaatay oo maxaa meeshii halkan Baki buu dee dhowr jeer dad geeyey, dad aan xukunayn, soo maha? Dhowr jeer baa loo dulqaatay oo aan sharcigii la raacin, soo maha? Dee waxa weeye wax wadda halaq bay noqotay. Dee marka anigu baarlamaanka, golaha wakiiladan la hadlaya, golaha wakiilada waxaan leeyahay, waa bal waxaan mucaaradkan iyo waxanba ka baxa. Dee qof in la iska xidhi karo ama dad badan inta la iska xidho dabeedna Madheere lagu shubi karo iyadoo aan maxkamad la horgeyn, ya awoodda xaqu ka keenay, dee weydiiya, u yeedha wasiirka daakhiliga, u yeedha taliyaha biliiska, u yeedha, dee weydiiya. De haddii kale meesha iskaga dareera. Anu golaha wakiilada fariinta u diraya wax weeyaan, dee meesha iskaga dareera saaxiibaya, haddaydaan intaa noo qaban karayn. Waayo waxa weeye anagu dadweynihii mar walba isma abaabuli karaan. Hadday is abaabulaanna waa tan dee maxaan ku dhahay rabshadu dhacaysa ee la israsaasaynayo. Marka dee bal idinku u yeedha oo daakhiliga iyo biliiska iyo waxaanba u yeedho, weydiiya dee bal awooddan halka ka keeneen intay dad ururiyaan iyagoon maxkamad geyn ay Madheero ku shubi karayaan.
Professor Cabdi Cali, mucaaradka iyo xukuumaddii aad bay usii kala fogaanayaan, waxaana meesha ka baxday saaminaadii u dhexaysay. Maxaa la odhan karaa way isugu soo dhowaan karaan oo way ku wada hadli karaan si xal loogu helo khilaafkan hadda taagan?
Waxay ku wada hadli karaan waa wada tashi oo qodobka dastuuriga oo qodob dastuuri ah oo wada tashiga ah in loo soo noqdo ayay ku wada hadli karaan. Horta masalada, labada masale la isku hayaa waxa weeyaan, mid waxa weeyaan labada doorasho tee soo horeynaysa, midna waa kororsiga, soo maha? Soo labada ma wax la isku hayaa. Horta tan maxaan ku dhahaa, labada doorasho ta soo horeynaysa, xukuumaddu waxaan ay daliishanaysaa anu ma garanayo. Anigu waxaan ka mid ahaa 24kii qof ee maxkamadda geeyey in ururada naloo furo, soo maha? Dee maxkamaddu waxay tii ururadii waan idiin furnay, toos baana u gelaysaan, oo dowladihii hoose, xildhibaanadii dowladaha hoose wixii lasoo dooran jirayna waa laga saaray meesha. Dee intaasun bay tiri maxkamaddu. May odhan de waxa soo horeynaya ta madaxweynaha soo horeynaysa ama waxa soo horeynaysa.
Laakiin xeerka number 14 Soo ma dhigayo in 6 bilood ka hor?
Ama ta ururada. Dee taa anaaba ku doodaya baan ku xaggaad iga dhaafsantay. Taa anaaba ku doodaya, maxkamadda u tegey oo yidhi waktigeedii way gaadhay xilligii la furayay ururada, noo fura. Marka waana laga yeelay oo dee waa naloo furay.
Goormay markaa tahay doorashada ururada in la qabto?
Dee horta doorashada ururada waxaa la qabanayaa, waxay isku soo beegmeen tii madaxtooyada dee. Marka maxkamaddu may odhan dee hadday isku soo beegmeen taasaa la horreysiinaya. Annaguna maxkamadda kamana codsantee la horreysiinaya. Marka madaxweynahan iyo xukuumaddan iyo waxaan weydiinayaa maxay daliishanayaan? Anigu waxaan qabaa inay tahay arrin siyaasi ah, anigoo ra'yigayga inay tahay arrin siyaasi ah, dad badan oo ila fikrina way jiraan, arrin siyaasi oo ay tahay in laga wada hadlo. Mar hadday isku soo beegmeen laba hawlood oo qaranku leeyahay, waa laba doorasho qaranku leeyahay labaduba, ta ururada iyo ta kale. Marka annagu ta kale dee may khuseeyno, madaxweyne inaan tartamaynay, annagu ta ururadaanu dareynayna. Markaa ta ururada waa naloo furay.
Dantayadiina waanu gaadhnay, ururadii waa noola furay. Iminka tee soo horeynaysaa, maxaan ku dhahdaa, xisbiyada tii xisbiyada loogu tartamayey iyo madaxweynaha tii loogu tartamayey tee soo horeynaysaa waa masale siyaasi ah. Maxkamadduna kamay jawaabin. Madaxweynuhu hadduu go'aan ka qaatana waa riski isagu qaatay. Wax alla wixii halkaa ka dhacay isaga mas'uulka ah xukum. Haddii wax ka dhacaan halkaa waa riski uu qaatay. Maxkamaddu go'aan kama haysto, maxkamadda go'aan kama haysto, baarlamaankana go'aan kama haysto, guurtina go'aan kama haysto to hor qabanayo. Eekada midna kama haysto. Waa madaxweynuhu, waa go'aan uu qaatay. Iminkaba ha ku talagalo wixii halkaa kaga yimaada inuu isagu qaato oo mas'uuliyaddeeda uu qaato.
Hagaag, laakiin ururada inta badan waxay ku doodayaan oo saaxiibada ah oo dadkii aad ururada wada lahaydeen ah in doorashada ururada la soo horreysiiyo, kadibna saddexda xisbiga ka soo baxa madaxtooyada ay u tartamaan.
Eeg, wax waad jeclaan kartaa, qof walba wax waad jeclaan karaa, taasi dhib ma laha dee. Laakiin anigoo ururada ka mida, imika ka hor iyo kadib iyo kadibba, imika ka hor iyo imikaba weligay maan odhan taa ha la soo horreysiiyo. Imikadan lafteeda qaar baa imika waxay maqlayaan, imika qaar bay dhegahooda maqlayaan ta madaxweynaha la soo horreysiiyo inaan leeyahay bay qaar dhegahooda imika maqlayaan. Waar dee maan odhan. Bini aadamkii mashkiladda haysataa waxa weeyaan wax kaluu maqlayaaba, waxaan leedahay maqli maayo, waxa maskaxdiisa ku jira isagaa is dhegeysanaya. Imika anigu miyaan ku idhi balboosha uu dadka ugu celiyo? Imika anigu miyaan idhi madaxweynaha soo horreysanaya, tawrada soo horreysanaya, miyaan idhi taasaa soo horreysa? Miyaan idhi horta? Imika qaar baa hadalkayga waxay u fahmayaan inaan leeyahay taasaa soo horreynaysa. War waxaan leeyahay anigu weligeyna maan odhan taasaa soo horreynaysa. Waxaan leeyahay waa laba doorasho isku soo beegmay, laba doorasho qaranku leeyahay weeyaan labaduba. Labadaba mas'uuliyad baa ka saaran madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Dee wax alla wax go'aan laga gaadhay oo maxaan ku dhahay ma jirto. Sidii beri dhowta yidhi nin ka mid a saaxiibadai baa beri dhowta wuxuu yidhi waxaa shaambadaysay guursida, waxaa shaambadeeyey baarlamaanka, waxaa shaambadaysay madaxtooyada iyo golaha wasiirada, waxaa shaambadeeyey buu yidhi cid kasta. War wax la shaambadeeyey ma jirto ilaa hadda. Masaladaasi halkaasay taallaa, waa masale siyaasi ah. Anigu ma odhan taasaa soo horeynaysa. Ya waxay dhegahaagu maqlayaan qofka ay dhegeysanayo dee aday ku jirtaa, laakiin anigu waxa afkayga aan ka leeyahay dee waa inay dhegahaagu maqlaan, maaha inaad is dhegeysato. Haddii kale maxaad ka dhegeysanaysaa haddii haddaad is dhegeysanayso?
Professor Cabdi Cali, hogaamiyihii waxaad ahayd ururka Daljir. Guddiga diiwaangelintu waxay sheegeen in ururkiina ururadu ka mid ahaa aanay u soo gudbin wejigii labaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda, gaar ahaana madax taabashadii. Qoraal baad u dirteen, guddigu way idiin soo jawaabeen. Maxay idinku soo jawaabeen?
Guddigu horta jawaab annaga waxaan ku nihi bal noo soo faahfaahiya wixii aad nagu reebteen. Runtii jawaabtii ay noo soo qoreen waabanu yaabnay, meel baan iskaga tuurayba.
Maxay markaa ahayd nuxurkeedu?
Dee markay dafireen ba Laascaanood ay noo saxeexeen inaanu tiradii keennay oo reeta ay yidhahdeen markaanu xafiiskaygii tagnay ayaanu ogaanay inay khaladaad jiraan baan ogaanay, dabeedna waanu baabiinay natiijadii, waanu baabiinay.
Markaa ma
Annagu dee lamaanaan joogin markaan leeyahay warqadda noogu soo qoreen imika jawaabta, warqadda jawaabta.
Markaa ma magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo keliya idinka laydinku reebay, mise waxaa jiray shuruudo kaloo idaan buuxin?
Dee maya, horta waxaan ku Dee maya, horta qaarkood baan islahayn qaarkood oo ma garanaysaa wax naga dhidhinaayeen baan islahayn wayd ku qabsanayaan, matalan Ceergaabo kale registrationku aanu yar buuxin iyo waxbaan islahayn wayd ku qabsanayaan. Laakiin markaanu aragnay inay Laascaanood dafireen oy noogu soo qoreen warqaddii, intaa waxaa dheer bay yidhahdeen Laascaanoodna markaanu tagnay xafiiskayagii ya waxaan ogaanay natiijadii inay khaldanayd. Oo miyaad ii yeedhay aniga? Miyaad igu tiri natiijadii halkaa Laascaanood way khaldan? Dee warka iska tuurayba. Ta kale waxay nagula soo hadleen ba afaan garan weyne, afkii CID da, af de criminology ay ku hadlayeen ba.
Oo markaa siduu ahaa, muxuu ahaa?
Af CID bay ku hadlayeen. Annagu dee xafiis maamul oo report maamul baan ka sugaynay, laakiin markaan aragnay niman af CID ku hadlayay oo dee aad muddo dee askar baan anagu warqad qoray, xafiis dee police anagu maanaa qorin, warqad maanaa qorin. Marka waxa weeyaan waxaan u fahnay inay niman dee ma garanaysaa iska askaraysan yihiin, iska askaraysnaayeen nimanku. Askariguna ma ogtay waxa weeye wuxuu diiday oo dhan waa wada dembi iyo maxaan ku dhahdaa khaladaad iyo wuxuu doonaya dee xukunka oo dhan inuu isagu ya ilaa maxkamad isagaa isu aho, ilaa wax walba isagaa, ilaa isagaa CID isu aho, ilaa wax walba isagaa isu aho. Laakiin anagu markaanu aragnay horta gobolka Laascaanood natiijadiisa inay yidhahdeen markaanu xafiiskii tagnay baanu ka noqonnay, markaasna warqaddii meel iskaga tur. Dee maxkamadda waanu tegi karnaa iyadana.
Laakiin maxkamaddan waxaa siiyey nimadaan waxbaa xoojinaya, iska daawaan isiri.
Marka maxaa idin qorshaysan?
Ya.
Ma inaad saa ku hadheen mise inaad sii wadataan dacwadii?
Horta aniga waa markii labaad annagu horta waxaan u haysanaa, waanu garanaynaa halkana laga raacay. Booshow, haddii afar shan lasii dayn lahaa ururada, waxaan odhan lahay Daljir cidhiidhi buu galay, laakiin de waa lasii wada daayay ururada waa lasii wada daayay. Waxba dooni maaya inaan ka sheego qolooyinka ururada kale, laakiin waa lasii wada daayay. Mar haddii lasii wada daayey, Daljir macquul maaha. Six muu gelin, six muu gelin, seven muu gelin, lambar eight muu gelin, lambar nine muu gelin, wax macquula maaha. Dadkuna way wada ogaayeen. Ururo badan aanu ka horreynayna waa la sii daayey. Annaga waxaanu qabnay in lasii wada daayo, la yidhi Daljiruun reeba. Haddaad i weydiiso cidda tii reebana, waa xagga sare weeyaan, waanaan ogeyn. Nabarkuna haddaad sii og tahay kuma gagabiyo, markaa ma gagabsani.
Xagga sare markaa maxaad ula jeedaa?
Waa xaggan madaxtooyada iyo baanu anagu aaminsannahay
Markaa madaxweynaha arrinta toos usoo farageliyey baad leedahay?
Waa markii labaad. Horta waxa weeye dee siyaasadda waa la isharaatiyaya, moogti. Aniga madaxweynuhu mar horena aba xisbiga aniga mar horena way haraatiyey madaxweynuhu oo xisbiga Kulmiye intan abaal gashaday, isaguna musharax uu ka ahaa oon si fiican ula shaqeeyey ayuu dafiray, soo maha? Taasi haraati ba ahayd.
Laakiin Laakiin agaasimo guud baad noqoto kaa dhigay.
Tanna waa haraati. Ma igama dhigin, masaasad wariye ku tahay. War waan ahaa agaasimaha guud oo wuu iigu yimi.
Dee soo xukuumaddiisii ma joogo?
Dee wuu iigu yimi baan ku dhahday, arrin macluumaad waa khaldan kuu saxay iminka. Wuu iigu yimi aniga Muuse igama dhigin, waxba xil iimu dhiibin. Xilkiisiina waan iskaga tego, anaa iskaga tego u dhiibay markaan arkay inuu idafirsan yahay.
Laakiin waxaa jira khilaaf adiga iyo wasiirkaagii, soo maaha?
Maya.
Professor Cabdi Cali.
Taa waxba may jirin, wax oo dhan isaga ahaayeen. Anigu wasiirka waxba ma haystee, wax oo dhan sheeke isaga ka bilaabtay ku dhamaatay.
Laakiin shir jaraa'id baad qabatood wasiirka khilaafkiisa kaga hadashay wixii madaxweynaha idin dhex maray.
Ha, laakiin weligii baanu madaxweynuhu baan haystay. Dhegeyso, aan sheekada ku dhameeye. Waxa weeyaan markaa way haraatiyey oo way dafiray, tacabkaygina wuu dafiray. Taa maan filayn. Taasi waxbay yeeli kartaa, laakiin tan maanta waxbay ma yeeleyso. Waan kusii talagalo, nabar aan ogaa buu ahaa, nabar aan ogaa ayuu ka ahaa. Nabarkaan ogaa waxba kaa hore maan filaynoo runtii waan ka naxay, laakiin ka dambe kamaan naxay. Waxaan diyaar u ahay weliba mar saddexaad ha haraatiyo, mar afraad ha haraatiyo, bal intuu i reebi kara ha reeba. Anugu ma hadhayo inta Ilaahay ii qoray. Anigu imkaan shaqadeeda haystaaye, anigu imkaan dadka waxu sheegaa, iminkaan dowladnimo dadka baraa. Anigu maana xilba u baahan ba. Anigu horta sideedaba laba shaqaan hayay. Mid waa mid urur, mid waxay ahayd tan ururku aniga waxay ahayd iminka tan ururku aniga waxay ii ahayd shaqa labaadu, laakiin shaqadeeda koowaad waxay ahayd inaan dadka dowladnimada baro, inaan dadka wacyigeliyo. Anigu taydiin baan kusoo noqday. Iminkana ururkii wuu hadhay, soo maaha? Taydii un baan iska wadanaya. Anigu maanaa xilba doonaya. Hadduu isleeyahay, maxaan ku dhahaa, isagu wuxuu islahaa maalintii reeb, maanta reeb buu isleeyahay, maalintii reeb buu isleeyahay, magacaygu wuu sii weynaanayaa, magacaygu intii uu ka sii weynaanayaa.
Professor Cabdi Cali, shantaasina madaxweynuhu uu joogay inta badan mucaarad baad ku ahayd, urur siyaasadeed baad sidoo kale furatay oo mucaarad baad ahayd. Ururkii waxaa la yidhi wuu hadhay. Xaggeed u jihaysanaysaa?
Dee sooniga kuu sheegaya, anigu waxaan ku laba shaqaan marka hore hayo, tan waa ku yar eegayuune oo waan ogaa dee tan 50-50 bay ahayd oo dee inuu halkan u fadhiyo waan ogaa.
Marka ma dhanka mucaaradkaad ka soo jeesanaysaa?
Dee horta Tani halkan loo fadhiyo waan ogaa baan ku idhi, in meel loo fadhiyo tan waan ogaa baan ku idhi. Marka waxaan ku idhi shaqadeedii rasmiga ahayd waxa weeyaan bay anigu inaan dadka wacyigeliyo. Mucaaradna iminka uma socdo xilligan, ma garanayo dee siday noqon doonto mustaqbalka, laakiin iminka maanta maskaxdayda kuma fikirayo xisbiga mucaaradkaa ku biir. Anigu shaqadeydii awalba aan hayey ayaan hayaa. Ma madaxnimo ka weyn baa taa jirta? Maanta hadduu wasiir berigii hadduu xilkii dowladdiisa haddaan kasii mid ahaan lahaa oo sii joogi lahaa, dowladdiisa kasii mid ahaan lahaa, soo kumaan agdaamuseenun sida iminka igu agdaamuseen kuwan, maxaan ku dhaha, Ilaahay ku agdaamusiyey, saas baan ugu agdaamusi lahaa anigu. Laakiin maanta ma wax alla waxaan uga baahanay ma jirto, waxba umaan noqon. Waxaan ka yarnaxay uun dee sidii, ma garanaysaa, nin weyn oo dee aan aaminay oo nin weyn ood aamintay oo dee kugu soo jeestay waa subxaan Allah. Waana sababta iminka qof kastoo khaa'in aanu necebhay. Dadka qaar marka la khiyaameeyo waxay ku fikireen adigu dadka sii khiyaameen. Anigu waxaan go'aansaday qof kastoo khaa'ina inaan la dagaalamo inta noolahay.
Hagaag, aynu usoo noqono dhankii
Laakiin aanan weligaa anigu waxba khiyaamayn. Waxaan ku nacay khiyaamadiiba waan ku nacay anigu.
Professor, aynu usoo noqono dhankii khilaafka siyaasiga. Waxaad la socotay in dalalka beesha caalamka iyo weliba hay-adaha ka diga xasaradaha dunidu ay walaac ka muujiyeen xaaladda ka taagan hadda Somaliland ee aada la socoto. Wejigii Somaliland adduunyada ay ku lahayd, maxaa saameyn ay ku yeelanaysaa?
Wallahi runtii dee wejiga Somaliland ay ku yeelanaysa adduunyadu waxa weeyaan dee marka guduhu, arrimaha guduhu markay dee ay yara xumaadaan, waxay saameyn ku yeelanayaan arrimaha dibadday saameyn ku yeelanayaan, oo dee waxa weeye waa lasoo eegaya waddankii oo dee waa la eegayaa. Laakiin de haddana dee waddankeeni alxamdulilah nabadgelya weeyaan. Ilaa iminka maxaan ku dhahdaa siyaasaddiina si fiican baa loo ciyaarayaa. Marka ilaa iminka wax dee la yidhaahdo waddankeeni way ka dhaceen oo weyn oo ma jiraan, laakiin runtii wuxun baa muhiima in laga digtoonaado in dariiqa hore lagu soo socdo, oo iminka dee sidii la isugu iman lahaa ee loo wada tashan lahaa dee fologeed la qabto iminka wixii ka dambeeya. Haddii markii hore maxaan ku dhahaa talada lagu kala booday, waayo ma garanayno haddii madaxweynuhu kusii adkaysto ama xukuumaddu kusii adkaysto go-aankeeda, haddana mucaaradku waxay yeeli doonaan. Shalayto waxay yidhahdeen ma aqoonsanin, soo maha? Dee berrina markuu isaha dhaqaaji doorashada, ii sheeg, doorashada ururada, hadduu isaha dhaqaaji iyadoo aan dee laga wada tashan, eegada hadda waa laga wada tashan karaa, wax la isla qaadan karaa waa inay tawrada horeysaba. Eegada anu ma lihi tawradu ha dambaysa, ma lihi, waaba la isla qaadan karaa. Oo xataa waxaan qabaaba dee iminka sidii hore way ka dhow yihiin xataa iyaga laftooda, oo haddii laysu yimaado oo niyad wanaagna meesha u yimaado, xataa waxaa la isla qaadan karaa tawradu inay horeyso. Waayo xisbiga Waddani soo maha, dee xisbiga Waddani xisbi baqanaya oo ka baqanaya maanta urur maaha, dee doorasho urur maaha, laakiin meeshii wada tashi baa dee loo baahan yahay. Marka anu waxaan qabaa iminka dhinacyadu way isu dhow yihiin, waa laisu soo dhowaanayaa, intaana waa la is dhaafsaday iminka oo gamekiina waa la wada ciyaaro, intaasina ha kala gaadho iminka. Laakiin wixii ka dambeeya waxa la yidhi caano qubtay dabadoodba la qabayay. Iminka wixii ka dambeeya la qabto, waayo hadduu berrito isdhaahdo xukuumaddu isdhaahdo ku dhaqaaji arrintaa iyadoo laga tashan, dee ma garanayno waxa ka imanaya, ma garanayno. Rag lama maleeya dee, rag miyaa la maleeyaa? Rag lama maleeya dee.
Professor, xal adigu aad is leedahay labada dhinacba guul buu u yahay ma jiraayo khilaafkan in lagu soo afmeeri karaa?
De hayo, anigu waxaan isleeyahay Ilaahay qulubtooda haysu waafaqay dee waan ducaynaya Ilaahay qulubtooda isu soo dhaweeyo. Anigu waxaan qabaa haddii ururada lagu heshiiye inay soo horeeyaan iyo haddii lagu heshiiye ta madaxweyne soo horeysa, labada midna anu labada midna curshi kuma ogi. Waxaanan qabaa anigu xisbiga Waddani inaanay labada midna curshi u ahayn, laakiin qoladan iminka askarta meesha haysataa hadday isku adkeeyeen, dee nimanku waaba waxa laga yaabaa inay nagu geliyaan halaag bade, waxaan wax maalayacnaya dee halaag bay nagu geliyaan. Waxaa ka muuqata dee nimanku sidanay u fikirayaan waxa weeyaan sheekadii ahayd ma garanaysaa, halka dhigo lagama dhaqaajiyo, sheekadii dee reer miyigee qarnigii 17aad markii dadku isdili jireen, reeruhu isdili jireen, waa thaqaafo gabowday dee qarnigii 17aad thaqaafadii halkan dhigo, wallahi halkan dhigo lagama dhaqaajiyo, waa thaqaafo caynkaasa, thaqaafo reer miyinimo oo qabyaalad iyo askarinimo isku darsamay weeyaan. Marka maaha thaqaafada aynu ka baxayno. Markaan waxaan odhan lahaa sidii laysaga furfuri lahaa laysaga furfuro.
Wasiirka maaliyaddu dhowaan maruu tegay golaha wakiilada wuxuu sheegay in khilaafku saameyn uu ku yeeshay xaaladii dhaqaale ee Somaliland. Adiguna nin dhaqaalaha aqoon fiican ulabaa tahay, ma la qabtaa wasiirka walaacaasi uu muujiyey?
Isagoo qasnadiisu ka hadlaya ee dhaqaalihii baa baaba'ay ba, dhaqaalihii waddanku baaba'ay. Dhaqaalaha dadka qaar baa u yaqaana qasnada dowladda, waa in yaroo kamid a GDP-ga qasnada dowladda iyo miisaaniyadda waxaana ku meereysanayaa. Dhaqaalihii guud ee GDP-ga baaba'ay ba maanta degada ah, waxba jirin ba, dhaqaaluhu baaba'ay shantaas sano. Shantaas sano dee Muuse runtii yaan u raaci maayo qoladan mucaaradka, madaxweynaha muddadiisu dhamaatay odhan maaye. Muuse dee gacan kulul ku kaxiyey waddanka. Runtaa wanaagsan, runta waa la sheegaa. Dee runta haddaynu sheegno muxuu ina yeelayaa Muuse? Waar dee Muuse gacanta waxa weeye waddankan gacan kulul baad ku kaxaysay shantaas sano. Ya runtii dee waxa weeye waddankuna ma qaadi karo 5 sano kale. Sanad baanu qaadi karin, sanad kaloo Muuse waddanka kasii taliyo waddanku ma qaadi karo, waayo gacan kulul buu ku kaxeeyey. Waa hadal guud weeyaan, soo ma? Hadde anigu odhan maayo sida ragga qaar wuxuu ku jiraa 10-ka nin ee ugu bilyaneersan maanta Somaliland, wuxuu ku jiraa Muuse 10-ka. Macalin Guri waxaa ninkii nagu yidhi 10-ka nin ee maanta ugu taajirtay buu ku jiraa. Anigu odhan maaye, anigoo si kale anigu dhiga waxaa leeyahay gacan kulul baad ku kaxaysa.
Hagaag, sideebaa khilaafku saameyn uu ugu yeeshay dhaqaalaha? Ba dadka fahansiiye.
Dabeetana waa la wada ogyahay illa markuu khilaaf yimaado waad ogto dadku way yareynayaan, maxaan ku dhahdaa, investmentka way yareynayaan, ciddii meherad Maalgelintii, ciddii meherad cusub samaysan lahayd way joojinaysaa, ciddii dhismo cusub samaysan lahayd maxaan ku dhahdaa way hakinaysaa.
Maalgelintii.
Ciddii, maxaan ku dhahaa, alaab soo dhoofsan lahayd, alaabtii yara joojiyay odhanaysa ciddii. Marka dhaqaaluhu dee saasuu wasaarad ku noqonaya. Ta kale, isu socodkii dadka iyo dadku hadday kala shakiyaan, dee xarakaadkii iyo badeecadda, isu socodkii badeecadda iyo dadka laftooda wuu xadidmayaa laftiisu haddii shaki abuurmo, dadku kala qaybsamaan oo maxaan ku dhahdaa, uu shaki yimaado, na taasi way imanaysaa. Dowladdana cashuurteed marka hoos bay u dhacaysa iyadana. Halkan uu kuleeyahay wasiirku, qasnadeydii baanu ka dareennay dhaqaalihii. Waxa weeyaan markii dhaqaalihii hoos u dhacay, dee qasnadiina hoos bay u dhacaysaa, ilaa cashuurta waxay ka qaadayaan dadkay ka qaadayaan oo dhaqdhaqaaqan dhaqaale ee socda ayay ka qaadayaan. Marka dhaqdhaqaaqa dhaqaale hadduu hoos u dhaco, ya dee waxa weeye qasnadiina waa laga dareemaya. Marka iyagu qasnadooda ka hadlayaan, laakiin dhaqaalihii waddanka iyo maciishadii waddanka waxay noqotay culays bay noqotay. Markaase weliba waxaa kaaga sii daran gacantaa kullu ku kaxeeyey, waxaa kusoo beegmay iyaduna adduunyadii oo iyaduna dhaqaalaheedu xumaaday, oo dee Ukraine iyo dagaaladii ka dhacay, shidaalkii qaaligaroobay. Marka halkaana wuxuu noqday iyadana halkaana mid xukuumad ayaan daran bay noqotay, iyadoo gacan kullu ku kaxaysayba adduunkiina kululaaday isaguna, oo runtii dagaalada adduunka ka dhacay Ukraine iyo Russia iyo sicir barar badan halkaa ka yimi. Markaa taasina waxay noqotay ayaan daraa taana la idhahdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Cabdi Cali Jaamac, hogaamiyaha urur siyaasadeedkii Daljir, waxaana uu igu waramayey xarunta dhexe ee telefishinka SAAB. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.